Soo dhawaad, saaxiibayaal. Casharkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay grammar. Grammar qayb ka mid aan qaadan doonaa. Grammarka soo la socotaan waa base-ka yani ama muwaasalka luqadda Ingiriiska, qofkana hagaajisa ama hadalkiisa qurxisa, lana fahmi karo hadalka yani uu ku hadlayo. Tusaale, maanta haddii meel lagaga hor yimaado, wax lagu weydiiyo, waxaasi u dhacay iyo uu dhici doona, yaana sameeyey iyo isagaa sameeyey, iyagaa sameeyey, si loo fahmo waa inaad yacni xaga ka dhisan tahay grammarka, si uu hadalka wax micno leh oo dhandhan leh u sameeyo oo macna hadalka wax micno leh uu noqdo. Marka grammarku waa very important, yani waa muhiim buu yahay. Maanta waxaan qaadan doonaa qayb ku saabsan grammarka oo la yidhaahdo possessive nouns. Possessive nouns yani waxa weeye magacyada lahaanshaha leh, magacyada lahaanshaha leh ayaa loo yaqaanaa. Marka possessive nouns are used to indicate ownership. Waxaa loo isticmaalaa lahaanshaha, loo isticmaala lahaanshaha waaye. Marka possessive nouns usually are formed by adding apostrophe and s. Marka la doonayo in magaca lagu daro, in magaca laga dhigo yani mid lahaansho loo wax leh, waxaa la doonayaa in lagu daro labada xarf ma ku dareysaa apostrophe iyo s. Apostrophe waa calaamada yar ee muuqata ee bracketka ku jirta baa loo yaqaanaa apostrophe, iyo weliba s si loo muujiyo. Hadda waxaan hor yaala Cali iyo book baan hor yaala. Marka labadan si aan isugu xidhno oo micno inoogu samayso, waa inaan idhaahno Cali buuggiisa. Dabeeto sidaa qoraalka ka muuqata ayaan markaa ka dhigaynaa Cali's book. Cali's book wey. Marka Cali buuggiisii wey. Marka Caaisha ayay halkaasi joogtaa, carna halkaas yaala, gaadhigii iyo magaca Caaisha halkaas jooga. Si uu macno inoogu sameeyo, marka aan u nidhaahno Caaisha gaadhigan yadaa leh, waa inaan isticmaalno apostrophe iyo s, iyo s ta waa inaan isticmaalno. Marka waxay noqonaysaa Caaisha, Caisha's car. Caisha's car waa Caaisha gaadhigeedii, Caaisha gaadhigeedii. Marka intan apostrophe s tan waa socotaa, waxay noo micnanayaan lahaansho, qofka inuu wax leeyahay ayay muujinaysaa. Grandma's mirror yani waxa weeyaan hooyo ayeeyo muraayadeedii, maana muraayadii ay lahayd weeyadu. Grandma waxa la yaqaanaa ayeeyada hooyo, ayeeyo hooyo weeye maana. Marka waa grandma, grandma's ama grandmother baa loo soo gaabiyey, mugta mother baa loo soo gaabiyey. Marka grandma's weeye. Marka xataa waxaan odhanaynaa marka grandma's mirror, yani muraayadii ayeeyo oo kale wey, muraayadeedii, yani in iyadu leedahay. S-ta iyo apostrophe la israaciyey baa muujinaya waay. Kiina labaad horaan ugu sii soconno waaye. Haddaba marka uu magacu markuu yahay plural, mid isagoo jamac ah oo ku dhammaanayaba s markuu yahay, tusaale waa naqaanaa halka singleka shayga marka jamac laga dhigayo s baa lagu dhameeyaa. Hadda haddaan leeyahay boy waa wiil, haddaan wiil leeyahay maxaa ku dhameynaya? S, boys baan leeyahay, wiil. Haddaan iminkaa leeyahay parent, waa hal parent wey, macnaa hooyo ama aabo. Marka haddaan labadeeda sheegayo, parents baan odhanaya, s baan ku daraya. Marka waa naqaanaa s baa lagu daraa. Haddaba haddii s lagu darayo, marka sidii hore sidiisaba maxaan sameynaa? Marka just waxay ku daraysaa add apostrophe. Apostrophe unbaad ku daraysaa, wax s oo kale kuma daraysa, siduu ahaa unbaad ku daraysaa calaamadda yar ee apostrophe-ka unbaad ku daraysaa. Dabeetana waa dhamaysay. Hadda tusaale halka waxaa noo yaala tusaale the kids' toys, the kids' toys, the kids' toys. Yani marka hore kids bay ahaydoo carruurta ama cunugta ama ilmaha yar dee ayaa loo yaqaanaa kid, cunuga yar. Kidsna waa carruurta yar wey ama ilmaha yar wey, cunugta. Marka oo jamac iyagu cunuga carruura wey. Marka kids marka hore kids bay ahayd, marka ciyaalka bay ahaayeen ama carruurta, hadba saad u fahmayso. Kabacdi haddaba toysna waxa weeyaan alaabaha waxyaabaha ku ciyaaraan ee loo yaqaano madadaalada ay u isticmaalaan, ama loo yaqaano madaamad, ama loo yaqaano bombolo, labada mid hadba saad u fahmayso wey toys. Marka the kids' toys wey, hadda caruurtu iyagaa leh, yani alaabtan iyagaa leh bay macnaheega noqonaysa. Marka the kids' toys yani waa maxay? Waa madaamada, waa maxay? Waa madaamadii ciyaalka oo kale, madaamadii ciyaalka, madaamadii ciyaalka, ama maxaa la yidhahdaa, bombaladii ciyaalka, bombaladii ciyaalka, saasay noqonaysaa. Marka the kids, marka hadduu marka jamac yihiin, eeg, hadday jamac yihiin oo s ay ku dhamaanayaan, ha isbedelin, keliya waxaad ku daraysaa maxay? Apostrophe ku daraysaa, taa way kaa dhamaystirantay. Iminka haddaan halkaa odhan lahayd the boy, the boys, hadda iminka noqon lahayd the boys' ball, hadday iminka noqon lahayd wiilasha kubadoodii hadday noqon lahayd, the boys waa wiilashii, apostrophe baa ku daran lahaa. Markaa the boys Ball bay noqon lahayd. Intaas wey waaye. My parents' house. Hadda halka hore waxaa idinku dhihi my parents, haddana s kalama sii raacinayo, yani waan idinka, taas waa khalad weeye. X casaana hor saaran oo horteeda taalla, sidaa markaa lama odhanayo, lama odhan my parents is, haddana lama soo odhanayo, s ka laguma sii darayo. Laakiin maxaa lagu sameynayaa? Sidaa ay tahay s ku jirto oo apostrophe xagga dambe laga raacinaya, waa dhamaystirata. Marka ta horaa saxa. Marka my parents' house baa odhanaya, my parents' house baa la odhanaya. Marka my parents' house, apostrophkana waa laga dambeysiinaya, marka waa laga dambeysiinaya waay. The teacher's lounge isagana waa fadhigii macalinka oo kan wey, isagana macalinka waay. Hadda hore aan u soconno. Haddii haddaba if people owned one thing, haddii marka laba qof ay leeyihiin, ay wada leeyihiin hal shay, ka war? Marka waxaa la sameynaya iyagana add waxaad ku daraysaa the apostrophe and s to second person only. Qofka labaad u dambeeya unbaad s iyo apostrophe ku daraysaa. Macnaheedu maxay? Labadaba way turjumaysaa. Marka Ahmed and Omar, s iyo apostrophe lagu daray. Marka apostrophe iyo s, new house. Marka Axmed iyo Cumar gurigan cusub iyagaa wada leh. Ahmed and Omar's new house. Cumar iyo Axmed guriga cusub iyaga markaa iyagaa wada leh, macnaheedu wey iyagaa wada leh. Ahmed and Omar's new house. Axmed iyo Cumar gurigooda cusbaa weeye. Daahir and Sucaad's wedding, xafladii Daahir iyo Sucaad weye. Marka iyagu way wada lahaayeen weye. Marka labadoodaba inta lasoo qaato, ka dambe magaca dambe in apostrophe s lagu daraya, wixii markaa wada lahaayeen waa la sheegaya. Hadda Daahir and Sucaad's wedding waa xafladoodii. Marka Jihaad and Daauud's car, gaadhiga wada leeyihiin way. Too dambaysa marka wax noqonaya haddii labada qof, if two people own separate things, haddii laba shay oo kala duwan haddii labada qof wada leeyihiin, marka waxaa la sameynaya add apostrophe and s for each person. Mid walba waxaad raacinaysaa apostrophe s-kiisa gaarka u ahaa. Haddii qofkaasna buug leeyahay, qofka kalena buug leeyahay, way kala duwan yihiin buugtii, mid walba s-tiisa iyo apostrophekiisa gaar baad u siinaysaa. Susan's and Samsam's books baa loo dhahay. Marka Susan's and Samsam's books, buug buu wada leeyahay, laakiin buugtooda isku mid maaha. Nin walba buugkiisa gaar buu yahay, waxay wada leeyihiin ma. Laakiin marka waa in labadaba yani lagu daro. Susan's and Samsam's books baa la odhanaya. Marka Susan iyo Samsam buugooda, buugtooda wey. Marka buugtooda marka ma wada laha buugta, way kala leeyihiin. Marka haddii kala leeyihiin, maxaan isticmaalnaa? Mid walba halkiisa lagu siinaya. Laakiin haddii ay wada leeyihiin, ka dambe unba lagu darayaa s apostrophe, ka dambe unba lagu daraya hadday wada leeyihiin wey. Hadday kala leeyihiin laakiin, labada mid walba sidiisa loo siinaya oo halkiisa loogu tegaya, lagu siinaya. Marka saas way kala duwan yihiin. Jamaal's and Osman's pants waa Jamaal iyo Cusmaan surwaaladoodii. Surwaalada way kala leeyihiin, ma wada laha. Saas aawadeed nin walba wixiisa gaar baa loo siinaya. Iminkana Jamaal's and Osman's pants baa la odhanaya. Marka